Dhanka kale, ciidanka geesiyaasha ah ee walaalahee nala ah, nala midka ah ee Puntland ka dagaalamaya waxay ku tallaabsadeen howl guulo waaweyn, cadowgana waxay gaarsiiyeen jab aad u weyn oo aysan ka soo kabsan karin. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan saaxiibadeen halkaas ku shahiiday Puntland ayagoo la dagaalamaya khawaarijta Daacish iyo saaxiibada kale ayagoo la dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab ku shahiiday. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay geeyo subxaana wa tacaala jannadiisa, bacdamaa uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Duubaa liman qatala waqataluuhu." La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dila ama ay dilaan. Sidaasoo kale waxaan bogsiino deg deg ah u rajaynaynaa saaxiibadeen halkaas ku dhaawacmay ayagoo la dagaalamaya cadowga khawaarijta Daacish ama ayagoo la dagaalamaya cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada qaranka guud ahaan waxay iska kaashanayaan la dagaalanka kooxaha argixisada ah. Walaalayaal, waxaa u dagaalamaysaan waa sharafta dadkiina, deegaankiina iyo dalkeenna hooyo. Waxaad ku jirtaan halgan xaq ah oo diinta Ilaahay loogu kaalmaynayo. Waxaa idinkula dardaarmayaa in sida cadowga Soomaaliyeed uu dalkeenna ugu midoobay aan annagana ugu midowno la dagaalankooda iyo layntooda. Nimankaas halkaas ka soo shabay, annagana halkaan ayaan ka shabaynaynaa Ilaahay idinkiis. Cid kasta oo argagixisada la dagaalamayso oo ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidanka maamul goboleedyada ka tirsanna waa bogaadinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa inay bixiyeen wax la bixiyo oo ah waxa la bixiyo waxaa ugu qiimo badan nafta ayaa ugu qiimo badan, waxaa ugu qiimo badan dhiiggaaga inaad u shubto dad Soomaaliyeed oo naftooda caawa inay si xasilooni ah u seexdaan aad rajaynayso. Waxaan leenahay ciidanka qaranka iyo guud ahaan ciidamada Soomaaliyeedba iyo ciidanka la dagaalamaya argagixisada Daacish oo ciidanka maamul goboleedka Puntland oo ah geesiyaal si xaqnimo ah ugu dagaalamaya maalmihii ugu dambeeyey kana qabsaday dhul baaxad weyn, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay: "Man laa yashkur innaasa laa yashkurullah." Cid kasta oo la dagaalamaysa Daacish ama Al-Shabaab waxay ku sugan tahay waddadii uu nabigeena noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ama xabiibkeenna uu tamaniyo uu yidhi: "Lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan haleeli lahay reer Caad sidii loo laayoo kale ayaan u layn lahay. Waxaan leenahay marka walaalaheen Puntland ama guud ahaan ciidamada qaranka ee dagaalka xaqa ku jiro, waxaad ku sugan tihiin waddadii uu nabigeena nogula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam uu tamaniyey. Waxaad ku sugan tihiin kiina shahiidana waa ahlujanno, kiina dhaawacmana Ilahay idinkiisa waxaan u rajaynaynaa inuu caafimaad. Dhanka kale, ciidanka geesiyaasha ah ee walaalahee nala ah, nala midka ah ee Puntland ka dagaalamaya waxay ku tallaabsadeen howl guulo waaweyn, cadowgana waxay gaarsiiyeen jab aad u weyn oo aysan ka soo kabsan karin. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan saaxiibadeen halkaas ku shahiiday Puntland ayagoo la dagaalamaya khawaarijta Daacish iyo saaxiibada kale ayagoo la dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab ku shahiiday. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay geeyo subxaana wa tacaala jannadiisa, bacdamaa uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Duubaa liman qatala waqataluuhu." La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dila ama ay dilaan. Sidaasoo kale waxaan bogsiino deg deg ah u rajaynaynaa saaxiibadeen halkaas ku dhaawacmay ayagoo la dagaalamaya cadowga khawaarijta Daacish ama ayagoo la dagaalamaya cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada qaranka guud ahaan waxay iska kaashanayaan la dagaalanka kooxaha argixisada ah. Walaalayaal, waxaa u dagaalamaysaan waa sharafta dadkiina, deegaankiina iyo dalkeenna hooyo. Waxaad ku jirtaan halgan xaq ah oo diinta Ilaahay loogu kaalmaynayo. Waxaa idinkula dardaarmayaa in sida cadowga Soomaaliyeed uu dalkeenna ugu midoobay aan annagana ugu midowno la dagaalankooda iyo layntooda. Nimankaas halkaas ka soo shabay, annagana halkaan ayaan ka shabaynaynaa Ilaahay idinkiis. Cid kasta oo argagixisada la dagaalamayso oo ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidanka maamul goboleedyada ka tirsanna waa bogaadinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa inay bixiyeen wax la bixiyo oo ah waxa la bixiyo waxaa ugu qiimo badan nafta ayaa ugu qiimo badan, waxaa ugu qiimo badan dhiiggaaga inaad u shubto dad Soomaaliyeed oo naftooda caawa inay si xasilooni ah u seexdaan aad rajaynayso. Waxaan leenahay ciidanka qaranka iyo guud ahaan ciidamada Soomaaliyeedba iyo ciidanka la dagaalamaya argagixisada Daacish oo ciidanka maamul goboleedka Puntland oo ah geesiyaal si xaqnimo ah ugu dagaalamaya maalmihii ugu dambeeyey kana qabsaday dhul baaxad weyn, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay: "Man laa yashkur innaasa laa yashkurullah." Cid kasta oo la dagaalamaysa Daacish ama Al-Shabaab waxay ku sugan tahay waddadii uu nabigeena noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ama xabiibkeenna uu tamaniyo uu yidhi: "Lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan haleeli lahay reer Caad sidii loo laayoo kale ayaan u layn lahay. Waxaan leenahay marka walaalaheen Puntland Ama guud ahaan ciidamada qaranka ee dagaalka xaqa ku jiro, waxaad ku sugan tihiin waddadii uu nabigeena nugula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam oo tamaniyey. Waxaad ku sugan tihiin kiina shahiidana waa ahlujanno, kiina dhaawacmana Ilahay idinkiisa waxaan u rajaynaynaa inuu caafimaad. Dhanka kale, ciidanka geesiyaasha ah ee walaalahee nala ah, nala midka ah ee Puntland ka dagaalamaya waxay ku tallaabsadeen howl guulo waaweyn, cadowgana waxay gaarsiiyeen jab aad u weyn oo aysan ka soo kabsan karin. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan saaxiibadeen halkaas ku shahiiday Puntland ayagoo la dagaalamaya khawaarijta Daacish iyo saaxiibada kale ayagoo la dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab ku shahiiday. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay geeyo subxaana wa tacaala jannadiisa, bacdamaa uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Duubaa liman qatala waqataluuhu." La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dila ama ay dilaan. Sidaasoo kale waxaan bogsiino deg deg ah u rajaynaynaa saaxiibadeen halkaas ku dhaawacmay ayagoo la dagaalamaya cadowga khawaarijta Daacish ama ayagoo la dagaalamaya cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada qaranka guud ahaan waxay iska kaashanayaan la dagaalanka kooxaha argixisada ah. Walaalayaal, waxaa u dagaalamaysaan waa sharafta dadkiina, deegaankiina iyo dalkeenna hooyo. Waxaad ku jirtaan halgan xaq ah oo diinta Ilaahay loogu kaalmaynayo. Waxaa idinkula dardaarmayaa in sida cadowga Soomaaliyeed uu dalkeenna ugu midoobay aan annagana ugu midowno la dagaalankooda iyo layntooda. Nimankaas halkaas ka soo shabay, annagana halkaan ayaan ka shabaynaynaa Ilaahay idinkiis. Cid kasta oo argagixisada la dagaalamayso oo ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidanka maamul goboleedyada ka tirsanna waa bogaadinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa inay bixiyeen wax la bixiyo oo ah waxa la bixiyo waxaa uga qiimo badan nafta ayaa ugu qiimo badan, waxaa uga qiimo badan dhiiggaagana u shubto dad Soomaaliyeed oo naftooda caawa inay si xasilooni ah u seexdaan aad rajaynayso. Waxaan leenahay ciidanka qaranka iyo guud ahaan ciidamada Soomaaliyeedba iyo ciidanka la dagaalamaya argagixisada Daacish oo ciidanka maamul goboleedka Puntland oo ah geesiyaal si xaqnimo ah ugu dagaalamaya maalmihii ugu dambeeyey kana qabsaday dhul baaxad weyn, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay: "Man laa yashkur innaasa laa yashkurullah." Cid kasta oo la dagaalamaysa Daacish ama Al-Shabaab waxay ku sugan tahay waddadii uu nabigeena noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ama xabiibkeenna uu tamaniyo yidhi: "Lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan haleeli lahay reer Caad sida loo laayoo kale ayaan u layn lahay. Waxaan leenahay marka walaalaheen Puntland ama guud ahaan ciidamada qaranka ee dagaalka xaqa ku jiro, waxaad ku sugan tihiin waddadii uu nabigeena nugula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam oo tamaniyey. Waxaad ku sugan tihiin kiina shahiidana waa ahlujanno, kiina dhaawacmana Ilahay idinkiisa waxaan u rajaynaynaa inuu caafimaad. Dhanka kale, ciidanka geesiyaasha ah ee walaalahee nala ah, nala midka ah ee Puntland ka dagaalamaya waxay ku tallaabsadeen howl guulo waaweyn, cadowgana waxay gaarsiiyeen jab aad u weyn oo aysan ka soo kabsan karin. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan saaxiibadeen halkaas ku shahiiday Puntland ayagoo la dagaalamaya khawaarijta Daacish iyo saaxiibada kale ayagoo la dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab ku shahiiday. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay geeyo subxaana wa tacaala jannadiisa, bacdamaa uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Duubaa liman qatala waqataluuhu." La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dila ama ay dilaan. Sidaasoo kale waxaan bogsiino deg deg ah u rajaynaynaa saaxiibadeen halkaas ku dhaawacmay ayagoo la dagaalamaya cadowga khawaarijta Daacish ama ayagoo la dagaalamaya cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada qaranka guud ahaan waxay iska kaashanayaan la dagaalanka kooxaha argixisada ah. Walaalayaal, waxaa u dagaalamaysaan waa sharafta dadkiina, deegaankiina iyo dalkeenna hooyo. Waxaad ku jirtaan halgan xaq ah oo diinta Ilaahay loogu kaalmaynayo. Waxaa idinkula dardaarmayaa in sida cadowga Soomaaliyeed uu dalkeenna ugu midoobay aan annagana ugu midowno la dagaalankooda iyo layntooda. Nimankaas halkaas ka soo shabay, annagana halkaan ayaan ka shabaynaynaa Ilaahay idinkiis. Cid kasta oo argagixisada la dagaalamayso oo ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidanka maamul goboleedyada ka tirsanna waa bogaadinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa inay bixiyeen wax la bixiyo oo ah waxa la bixiyo waxaa uga qiimo badan nafta ayaa ugu qiimo badan, waxaa uga qiimo badan dhiiggaaga inaad u shubto dad Soomaaliyeed oo naftooda caawa inay si xasilooni ah u seexdaan aad rajaynayso. Waxaan leenahay ciidanka qaranka iyo guud ahaan ciidamada Soomaaliyeedba iyo ciidanka la dagaalamaya argagixisada Daacish oo ciidanka maamul goboleedka Puntland oo ah geesiyaal si xaqnimo ah ugu dagaalamaya maalmihii ugu dambeeyey kana qabsaday dhul baaxad weyn, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay: "Man laa yashkur innaasa laa yashkurullah." Cid kasta oo la dagaalamaysa Daacish ama Al-Shabaab Waxay ku sugan tahay waddadii uu nabigeena noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ama xabiibkeenna uu tamaniyo, uu yidhi: "Lain adragtuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan haleeli lahay reer Caad sidii loo laayoo kale ayaan u layn lahay. Waxaan leenahay marka walaalaheen Puntland ama guud ahaan ciidamada qaranka ee dagaalka xaqa ku jiro, waxaad ku sugan tihiin waddadii uu nabigeena nugula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam uu tamaniyey. Waxaad ku sugan tihiin kiina shahiidana waa ahlujanno, kiina dhaawacmana Ilahay idinkiisa waxaan u rajaynaynaa inuu caafimaad.